Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ayaa heshiis iskaashi waxay la saxeexatay shirkad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, kaasi oo lagu horumarinayo qalabka casriga ee lagu baadho macdanta. Heshiiskana uu Dubay ku saxeexay agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, Maxamed Cismaan Siciid, waxa uu dhigayaa in warshadaha shaybaadhka Imaaraadka Carabtu ay sameeyaan qalab lagu shaybaadho macdanta. Heshiiskan ayaa ujeeddadiisu tahay in meesha laga saaro in saamballada macdanta ee horey dibadda loogu diri jiray lagu baadho gudaha Somaliland. Macdanta ayaa Somaliland waxay horey ugu diri jirtay shaybaadhkooda dalal ay ka mid yihiin Hindiya iyo South Africa. Maxamed Cismaan Siciid, agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland, ayaa sheegay in heshiiskan uu ka mid yahay in la dhiso goobo casriya oo lagu baadho macdanta, waxaana uu xusay in ujeeddadeedu tahay in la sameeyo shaybaadho caalamiya, kaasi oo ka dhigaya mid ka mid a kuwa ugu horumarsan ee Bariga Afrika. Heshiiskan waxaa kale uu ka hadlaya welwelka badbaadada ee muddada dheer ka jiray waaxda macdanta Somaliland, kaasi oo shaqaale aan tababar iyo khibrad badan lahayni ay qodaan macdanta Somaliland, halkaasina ay kala kulmi jireen xaalado halisa oo horseeda dhimasho iyo khasaare maaliyadeed. Wasaaraddu waxay sheegtay in shaybaadhkani wax badan ka tari doono heerka badbaadada, islamarkaana uu gacan ka geysan doono sidii loo hubin lahaa in dadka ku howlan qodista macdantu ay helaan qalab iyo tababar ku habboon macdan qodista. Baahida loo qabo xarumaha baadhista macdanta waxay caqabad ku noqotay waaxda macdanta Somaliland, taasi oo ay saamaysay kharashaadka shaqada iyo in la joojiyo maalgashiyada. Shirkaddan Imaaraatiga ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland ay heshiiska la gashay ayaa waxay haysataa khibrad muddo 30 sano ah oo dhinaca warshadaha, waxayna ka shaqaysay waddamo dhowr ah oo ku yaala Bariga Dhexe. Shirkaddu waxay ku takhasustay baadhitaanka macdanta iyo saliidda, waxayna bixisaa adeegyo kala duwan oo ay ku jiraan qiimaynta deegaanada iyo taageerada farsamada injineerada.